Cirsiilaan fadhiya cirka dheer dhulka dheer caways ma fududa. Cakuya hawladuun badana macidla cirsiilaan fadhiya cirka dheer dhulka dheer caways ma fududa. Wayga ciirisantuutaanadu cayn wareegisantee aniga wayga ciirisantuutaanadu cayn wareegisantee aniga culays baa i saarane allo allo allow ciilka iga bixi. Nin cayri weligii ceebkama fogaade caaway u darantee xaggee baan cuskadaa. Nin cayri weligii ceebkama fogaade caaway u darantee xaggee baan cuskadaa. Cakuya cosobkii qalbiga mahayo carfigii indhahu midiyaan calmada cidhiidhi ku jirte. Cakuya cosobkii qalbiga mahayo carfigii indhahu midiyaan calmada cidhiidhi ku jirte. Caashaq baana hortee anigu la cataabaye haddana caashaq baana hortee anigu la cataabaye haddana dhib kalaygu curatee allo allo allow ciilka iga bixi.
Salaamullaahi calaykum dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka aad ka joogtaan, soo dhawaadaan idin leeyahay. Waxaan ku qoslay khasaaraha ku dhacay Siciid Cabdulaahi Deni iyo dad uu ka mid yahay Xabiib Faarax ninka la yidhaahdo oo Muqdisho lagu haysto. Ninkii Xabiib baa la dhihi jiray ooyaaye oo saaka loo qabsaday, muxuu ahaa, hoteelkii Aabadani, Aabadani, dalka dantiisu waa Dani, dalka doorkiisu waa Dani sugu hayay oo kala dhuuntay. Dhalinyaro ciidan ah oo u badan reer Biciidyahan iyo reer Maxmuud iyo ayaa maarkay magaalada Muqdisho ayagoo jooga laga cararay. Hataa waa bixina lamaynin odhan, lama dhihin. Shalay qaabku u baxay baan dabagalnay ka gurmud qaran ahaan tiimkeenii jooga eeraboorka dhexdiisii. Siciid baabuur baa gudaha loo geliyay hotel airport oo gaari madow oo bullet proof ah oo qoladan hoteelku ay leeyihiin gudahay gashay, waa la soo geliyey. Dhallinyaradii waxay ka war hereen Aabadani, Aabadani, dalka doorkiis waa Dani, dalka guushiisi waa Dani si loogu hayay. Waxay maqleen odayga wuu tagay baa layidhi, qolkiisii ja already waa wuu fasaxay baa layidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi waa yaabe. Markaasa Xabiib hurdidu ku daahay, dalka doorkiis waa Dani, asigoo niikinayo bannaanka soo baxay. Xabiib ooyahay asigoo niikinayo saas ku hayo ayuu bannaanka soo baxay. War odaygii goor hor u baxay baa saaka aroortii baa eeraboorka la geeyey, Kenyuu aaday. Kenyadii wejigabaxnin buu kala kulmay. Ilan Kenya hortadeedu abaal ma lahan. Qof walow dalkaaga gad, khiyaamay, wax walba sameey, isdullay, isbaabi'i, yacni Qoladan Kenyaankan mar walba dantooda waxaa waye qofkii markaas waxay aaba leeyihiin, qofkii markaas xukunkaas ku guulaysto ayaa dantooda ku jirta. Siciid Cabdullaahi Deni ilaa haddeertan wuxuu raadinayaa niman intelligence ah oo ballansaday oo Kenyaan ah ayaa ilaa haddeertaan kuwii la kulankooda wuxuu ka noqday Uhuru Kenyatta la raadiyey bay ka noqotay. Waxaan baaq u dirayaa jaaliyadda reer Puntland ee qurbaha ku nool. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan waxgaradkii reer Puntland, isimadii, raggii magaalada Muqdisho joogay, dhallinyaradan Xamar joogto oo Siciid Cabdulaahi Deni anaa madaxweyne Soomaaliya ka noqonaya soo baxa, waardiyad ii noqonaysaan oo shanta maalmood diyaaradaha lagu soo daadguraynayey. Dadkaas waxay u baahan yihiin in dib u dejin dib loo celiyo, Puntland in dib looga celiyo hadday rabaan. Hadday rabaan hubka ha laga qaado oo hubka ha iska dhigaan oo qaranka ku wareejiyaan. Hadduu Ilaahay ku roon dadkooda dhinaca ka raacaan, shaqaa loo raadiyo. Reer Puntlanday, dhallinyaradaas haddii ay u baahan yihiin transportation iyo waxyaabo noocaas ah ha loo raadiyo ayaan leeyahay. Ka gurmud qaran ahaan qaraankaas waan ka qayb qaadanaya. Waxaan baaq u diraya walaalkay Hiil Qaran, waxaan baaq u diraya siyaasi sare, hadduu Ilaahay kore, waxaan baaq u diraya dhammaan jaalidaha reer Puntland. Wiilishaas huteelkaas ha laga dhiibo. Arrintan Ilaahay baa qadaray. 16 milyan iyo hadduu Ilaahay kore 800,000 oo dollar ayuu khasaaray Siciid Cabdulaahi Deni. Maanta inuu dad la hadla ma rab, inuu dad cunu rabaa, inuu dadka cunu rabaa Siciid Cabdulaahi Deni. Dabeecaddii baa ka luntay. Maxaad ka ogeydeen Siciid? Maxaad ka ogeydeen Siciid? Jabkii markuu gaaray, dhallinyaradii asaga keenay oo deegaankan ku soo aruuriyay wuxuu yidhi: "Madaxweynea noqonaya, soo baxa, amnigaygii baad sugaysaan, soo baxa, iraac," buu yidhi. Dhallinyaradii soo aruuriyey ayaa maantayto dunidan daafeed maan muxuu ah Xamar buu uga cararay, Muqdisho ayuu ugu dhex tagay. Siciid waa jabay. Siciid cadowtinimadii duulaankiisii wuxuu ahaa: "Aniga madaxweyne Soomaaliya inaan noqdaan rabaa, Farmaajo inaan villada ka saaro ayaan rabaa," buu yidhi. Siciid wuxuu dayro kala kulmay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta Kenya u aadayna waxay tahay Kenya ayuu u aaday inay kala hadlaan Xasan Sheekh Maxamuud. Si fiican ii maqal aniga. Kenya Siciid Cabdulaahi Deni sababtu u aaday saddex jeer inaan ku celiyo waan ku qasbanay. Siciid Cabdulaahi Deni Kenya wuxuu u aaday in lagala hadlo ninka la yidhaahdo, wuxuu u aaday in lagala hadlo Xasan Sheekh Maxamuud si ra'iisul wasaare looga dhigo. Siciid Cabdulaahi Deni Kenya wuxuu u aaday inay Kenya kala hadasho Xasan Sheekh Maxamuud si ra'iisul wasaare u noqdo. Siciid Cabdulaahi Deni Kenya wuxuu u aaday inay Kenya Xasan Sheekh Maxamuud kala hadasho si ra'iisul wasaare looga dhigo. War dhagihiina furo. Xasan wuxuu ku yidhi: "Niyow, ani adi ma heshiin karno. Aniga ra'iisul wasaaraha ninkii ii noqonayo," wuxuu yidhi Xasan, "nin aniga aan maamulahay rabaa," buu yidhi, "nin aan iga daba hadlaynin, nin aniga aan iga daba hadlaynin, wixii aniga aan u dira keli qabanayo, wax kale uusan shaqo ku lahayn baan rabaa," buu yidhi. Waa runtiis waay. Ma garat? Haddaan dal dhacayo, haddaan wax kala samaynayo, wax walba haddaan samaynaayo, qof aan igala hadlaynin baan u baahanahay, buu yidhi. Qof aan igala hadlaynin baan u baahanahay, buu yidhi. Yaa waa fahamteen soo maha, Soomaaliyey? De anugu waa gurmud qaran baan ahay. Gurmud qaranna mar walbo xaqiiqda ayaad ugu imaanaysaan. Siciid Cabdulaahi Deni kulmay. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u aaday waddanka Kenya oo u baxay wax kale ma ahan inay dowladda Kenya Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadasho.
Xasan Sheekh Maxamuud
keli qabanayo. Waa fahamteen soo maha? Si fiican ii dhegaysto. Hadalkayga waa inuu idiin galaa. Kuwo badan inuu dhibayo waan ogahay, waan dareensanahay. Xabiib Faarax ma ogol hadalkayga. Yaa gaarsiiya oo fadhigiis ugu geeyey. Xabiib maanta shalay markuu soo kacay, "Dalka guushiis waa Dani," nii kugula soo kacay, "Dalka guushiis waa Dani, waa Dani, waa Dani, waa Dani," isugu hay. War odaygu wuu tagay baa layidhi, oo muxuu igu sheegi waayey? Haye, raggii waa ka dhuntay Siciid Cabdulaahi Deni. Marka waxaa waaye ummaddan Soomaaliyeed wax badan baan runtii Siciidna ani waan la hadlay oo waan u sheegay dagaalka Farmaajo qooma kaaga dambaynaysaa baan dhahay. Qoomamo iyo dhakafaar iyo dhabar xanuun iyo qoor xanuun ayaa ku dambayn doontaa baan dhahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu u dayriyey, wuxuu yidhi: "Niyahow, aniga adiga ra'iisul wasaare kaama dhigi karo.
Suuragal haddaad tahay qof nacamleeyo ah oo laakiin aniga aanan iga hor imaanayn, siyaasaddayda aanan ka hor imaanaynin, oo aad u sheegaysid, digniin siinaysid, wixii ani aan dhaho yaa keliya ku soconayaan rabaa buu yidhi, oo dealer ah sida Cumar Cabdirashiid oo kale, ma garat, oo keli u daran dantiisi ay tahay, khalaas, wax kale maaha. Wixii aniga u qoondeeyu qaadanayaa, meeshaan u diro u diran yahay, wax kale uu ka hadli kara yaraata mala, waa laa walaa. Qofka noocaas ah ayaan u baahanahay buu yidhi. Ma ii keeni kartaa baa layidhi. Niyo ani adiga isma fahmayne, ma waxaa rabtaa dhaqankii aad Puntland aad la gashay inaan iila soo gasho? Kaa yeeli maayaa layidhi, ma garat, muggaan kaa yeeli maayo. Sida Xasan Sheekh hadal ku dhigay waaya, kaa yeeli maayo buu yidhi. Shalay marka wuxuu u cararay waddanka Kenya, maadaama dhammaantood Xasanka iyo Daniga iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Khayraha dhammaantoodii dhanka Kenya, murashaxiinta Kenya xuquuqdeedii raadinayay maadaama ay yihiin, maadaama ay u shaqaynayaan waddanka Kenya, meesha keliya dhaqaalaha loo soo marsiin jiray qarankeenii, tiimkii Sahan Group la dhihi jiray, dhammaan meeshii dhaqaalihii loo soo marsiin jiray ay tahay waddanka Kenya, ayaa haddeertan Uhuru waxaa magan looga yahay Master Uhuru Kenya, Master Uhuru Muigai Kenyatta waxaa magan looga yahay inuu hadduu Ilaahay kuu roon yahay Master Uhuru Kenyatta Muigai Ngugi, Master Uhuru Muigai Ngugi Kenyatta ninkii la yidhaahdo ayuu ka codsaday in Xasan Sheekh Maxamuud Dani yani si yani muxuu ahaa waa ii soo diiday buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan codadkii u dambeeyey anaa siiyey buu yidhi. Wax walbo tii aad ila soo hadasheen bu waayey buu yidhi, anaa ugu shubay buu yidhi. Sidaas daraaddeed Xasan ra'iisul wasaarnimadii waa ii soo diiday. Hadda shalay magaalada ani aan deganahay, waqooyiga waddanka Sweden, kuwo badan oo mucaarad ahaa baan arkay. La dagaalankii Farmaajo ood la dagaalanteen oo weliba tiimkan groupkan Dani buu ahaa ninkaas. Xaqiiqdii waa saaxiib baan nahay. Dagaal adag buu ila galay, wuu ila dagaalamay, magaaladan buu ila degan yahay, laakiin dee xaq iyo baadir jin maahanoo de markii dambe waan ka adkaaday oo ninkii hawada dhan aan ka saaray. Magaaladii dhan baa yani muxuu waxaan ka dhigay tuka ambaarle baan ka dhigay, ya buudkaan kula tuntay. Ninkii asaga ahaa baan weydiy, warka ii waran baan dhahay. Waa ka soo horjeedaa Xasan, ma maqli karo, ra'iisul wasaarnimuu noo diiday, haddaan reer hebel nahay, haddaan reer Qansax nahay, dhib buu noo geystay. Aa buu ka taagay. Innaa lilaah. Haye, Farmaajo eed baan ka galnay, waa gumownay, tollaayey. Aa markaasu wuxuu meesha soo fadhiistay inuu caayo Xasankii haddeertaan u yimid. Yah, Xasan anag raalli kama ahayn. Hadda soo adiga codkaaga maadan siin adigoo Puntlander ah? Xasan soo adiga cod maadan siinin baan dhahay. Saaxiibo, meeqa sana Farmaajo dagaal kula jirtay baan dhahay. Wuxuu yidhi Ilaahay baan u toobad keenay buu. Ilaahay kaama aqbalaan dhahay. Saacaddan Ilaahay toobadaada maba aqbalayna, waan u sheegay aniga. Saacaddan mar qiyaamihii dhacay, mar Soomaali dhimatay, mar ummadda Soomaaliyeed aasi rabo, mar ummadda god ay gashay, wax Ilaahay kaa aqbalay malaha. Orod igaa tag maay, toobadaada iimaanka kaa qaadi. Sidaan kula taganay asaga. Maxaan rabaa marka Siciid Cabdullaahi Deni 16,800,000 oo dollaroo Puntland ay u baahan tahay ayaa ka khasaartay. Haddii Hiil Qaran soo jeedo, Hiil Qaran runtii waa hanti qaran waay. Hiil Qaran hadduu soo jeedo inuu kelmateen uu ka yidhaahdo way fiinaan lahayd. Hiil Qaran waa Hiil Qaran baan soo qabanayaa jabka maanta. Salaam, ma hadli kartaa inkastoo shaqadaada aad u badan tahay, Mister Hiil Qaran?
Waan hadli karaa, si fiican baan u hadli karaa. Maanta Axad weeye, gurigaan joogaa.
Allah ya Ciise, Hiil Qaranow, wakhtigaaga qaado adigoo ku mahadsan. Shalay Nairobi buu aaday Xasan, ninkii lahaa Siciid Cabdullaahi Deni. Dacwad buuna wataa oo ka qabo dowladdii hadda dhalatay, Xasan Sheekh Maxamuud, asaga wax ka doortay. Uhuru Kenyatta rabo inuu dhaho igala hadal Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarnimadii wuu u diiday. Wuxuu ku yidhi niyahow, ani adiga isma dabeecad keenaynaa layidhi, ani adiga ma isma fahmayno. Taada kale, haddii maanta adiga ra'iisul wasaarnimo kuu magacaabo, Puntland gacanteeda way ka baxaysa, shacabkii baa igu mudaxaraadaayo. Marka wuxuu yidhi quluubta reer Puntland aan ilaalinayaayo, qof nacamleeyo ah Oo aniga iga dambeeyo dalka badda berigaan wada iibsan karaan u baahana, ii keen, ma ii helaysaa baa layidhi. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u cararay meesha la Kenya shalay. Dhallinyaradii ciidanka hadda maanta baaq baan idin soo diray, kolba inaad hesheen kale ma aqaano. Dhalinyaro fara badan oo ciidan ah uu ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya baan noqonayaa, Farmaajan villada ka saarayaa, waa i waardiyeynaysaa, soo bax buu yidhi. Shan flight ayuu magaalada Muqdisho keenay oo yani reer Puntland. Dhallinyaradii wuu ka dhuntay, hoteel baa loo haystaa, kabar jaad baa ku dheggan, meel walbaa lagu haystaa, hubkoodii baa raxmad meel u yaallo. Ninkii Xabiib ahaa shalay wakhtigu Dani bahay muusan ogeyn, goor dambuu soo kacay hotel airport. Dalka guushiisa waa Dani buu la soo kacay. War Dani waa baxay baa layidhi, waa kaa tagay. Arrimaha noocaana maanta waxay u baahan yihiin miisaan inaad saartid, bal caqliyadda soo dhowow in maanta ra'iisul wasaare Uhuru u raadsado iyo jaku ku dhay 16,800,000 oo dollar oo Puntland ay leedahay baa ku luntay meeshan. Ku soco.
16 milyan ma ahane, lacagta aan kuu saxo waa 44,940,000 weeye, ma fahamta, oo dollar.
Waa gartay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi.
Waxaan maqli jiray lug walaalaha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontay Allaa og.
Innaa lillahi.
Marka kooxdan ujeeddo xun iyagina way kala furteen, Soomaalina ku ceeboobe, wejina uma yaalo. Uhuruna de wuu ku shaqaystay. Uhuru Xasan Sheekh lama hadli karo, wuxuusan ula hadli karin. Uhuru iyo Xasan Sheekh dhiilka ka dhaxeeya waxay tahay inuu Jubbooyinka iyo Gada siiya, ma fahanta?
Waa gartay.
Denina meesha uu joogo mar horaaba la xaraashayba, meel xaraashan hala xaraashay cidna maba dhahayso, ma fahantay? Wax oo hadda meeshaas ku harayna ma jirto.
Waa gartay, waa gartay. War bal sheergareeya.
Dadkii marka uu soo kaxaystay uu dulliga ahaa oo dal iyo dibad uu ka keenay oo Xamar joogana, waxa weeye waddadii ay ka yimaadeen bay ku lugaynayaan, ma fahantay? Kii baasaboor qurbaha ka haystana tigid buu raadsanaya, reerkoodii buu u dhawaaqanayaa. Kii kale oo lasoo lugooyey oo Garowe iyo Gaalkacyo iyo ka yimi, Qardho iyo Boosaaso ka yimina, kabtay bilitay baa ku dhacaysa. Marka waxa waaye Soomaalida halkaa joog.
Wax qaraamada loo aruurinayo ma jiro miya? Ku soco, ku soco, haye.
Maya, wax Soomaalida halkaa joogto, Muqdisho joogta, dadkii dalka dumiyey qaaraan ayaan la soo siinin. Anigu waxaan dhihi lahaa dhengad ha lagala daalo, ma fahanta? Suuqa dhexdiisa ha lagu dilo.
Waa gartay, waa gartay.
Suuqa dhexdiisa intii lagu qabto taayiro madaxa loo geliyo ha lagu gubaan dhihi lahaa, ma fahanta? Nin meeshii uu ka yimi soo gubay, meeshan uu hadda joogana waxba kama saa'iidinaya, ma fahanta?
In marka ra'iisul wasaarenimada loo diido ma soo dhoweynaysaa, maadaama adiga Puntland aad tahay guddoomiye, Puntland power sharing aad tahay, in Dani ra'iisul wasaarenimada loo diido miyaad soo dhoweynaysaa?
Waan soo dhawaynayaa because meeshan Jannatu Fardowsa baa waxaa qabsaday jaxiima iyo jahanama isku qabsaday, ma fahantay? Marka jaxiima meeshii ku guulaysatay, jahanamadiina bannaanka la dhigay, jannadiina waxa waaye waa la diiday, ma fahantay, in la galo.
Jannadii in la galo waa la diiday, jaxiime iyo jahanama isku qabsaday xukunkii.
Jaxiime iyo jahanama isku qabsaday. Xasan Sheekh groupkiisu waxa waaye waa waxa weeye waa jahanama, jahanamo weeye. Marka jaxiimadii ayaa maanta waxay ku jirtaa, mataqaanaa, sida dabayshii u wareegaysa, ma fahanta?
Waa gartay, waa gartay. La ilaaha illa Allah, caadi ma. Marka xukunka Xasan Sheekh Maxamuud waa jahanamo, jaxiimo meelay ku noolatay laadahay. Jannadiina Maxaa Cabdullaahi Maxaa Farmaajo waa in la galo waa la diiday. Allahu akbar.
Waa la diiday. Marka kooxda
Maanta villadii maanta ciidan cusubaa la keenay, wiilal oo waxaa la keenay cusuba madmadoow oo hadduu Ilaahay ku rooyin gaagaaban ayaa la keenay. Villadii oohin bay ku jirtaa. Raggaas ma Burundiyaan miya waxay yihiin ma naqaano. Bal arrintaas ayadaa villada oohinta ay ooysay iyo villada maantayto berri Xabiibulmalaayiinkii wuu ka dhex baxayaa. Marka bal villadaas maxaa u aaqib ah?
Filadan waxaa u caaqiba ah.
Way xarootay, Alla ya arxamo. Meeshan awalba naxash bay Soomaaliya saarneed oo naxashka ninkii ka toosiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo naxashka uu ka toosiyey waxaa la shaqaynayay jawaasiistii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la shaqaynaysay oo muslin isaga dhigtay, ma fahante?
Allah.
Marka waxay isdhahayeen isagaa gubanaya, iyagii baa maanta guban oo mataqaanaa xilkii laga qaadaya. Qoorqoor wuxuu ahaa nin la shaqeeya bahalkii Master Baahane. Cali Guudlaawe sidoo kale mooryaantii waaweyneyd buu ka mid ahaayoon kaamiradu ayan qabanayn. Wixii meesha ka dhacayna waa loo jeeday. Habeenkiina doorashada ajnabigu inuu dhex fadhiya adduunka lama arag, waddan lama arag doorasho ku jira oo parliamentarian ah ama hoolkii doorashada ay ku jirto ajnabi lama arag, ma fahante, Soomaaliya ka hor.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi, saakaa la ii soo diray nin Soomaali ah oo reer Maraykan ah oo hoolka joogay, wuxuu ka soo duubay. Bal ila dhegaysto, guddoomi, igu jir alaab xasuusi ah maqashiyo naag yacni muxuu ahaa AMISOM ah iyo nin AMISOM ah oo leh Farmaajo failure ku hayo, Farmaajo ha dhaco ku hayo, hoolkii dhexdiisa. Ila dhegayso, waa tan, dhegayso, ila dhegayso. Shub, waxaa yidhi aamus. Isug. Isu waa ku soo qabanaya, isu aan maqashiya. Nin baa wuxuu yidhi ilaa waa ilaa deen buu iga dhigay, ii kaadi, ii kaadi, deen buu iga dhigay, deen buu iga dhigay. Tollaay waa ilaa Soomaaliya, ila dhegaysta, waa hoolkeenii doorashada waaye, wax ka dhacaya ila dhegaysta.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta.
Now we are saying bye bye Farmaajo. Farmaajo is going. It's going.
Ma maqlaysa? Farmaajo is going bye bye, Farmaajo bye bye. Waa dhegayso.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Now we are saying bye bye Farmaajo. Farmaajo is going. It's going.
Waxay tiri Farmaajo wuu dhacay, Farmaajo is going bye bye Farmaajo. Waa naag hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo Ugandhees ah oo hoolkeena ku dhex jirto oo AMISOM ah iyo nin kaloo AMISOM ah codkii laga soo duubay waay say ugu faraxsanaayeen. Aan soo qabto walaalkay qaaliga ah, saaxiibkay Hiil, muxuu ahaa, Hiil Qaran. Aan soo qabto mar kale Hiil Qaran, saaxiibkay qaaliga, aan soo qabto Hiil Qaran. Jabkii waxaan ka hadlaynaa Siciid Cabdulaahi Deni ka soo gaartay arrimaha doorashooyinka iyo dhalinyaro ku dayacan oo Puntland laga keenay magaalada Muqdisho. Waa gartay, guddoomiye, ugu dambeyntii maxaa kusoo gabagabaynaysaa fariintaadii?
Ugu dambayntii waxaan kusoo wareeg kusoo gabagabaynayaa ninkan wareegaalaysiga ku jira oo hadda Kenya jooga. Uhuru adaa u shaqeeyey, lacagtaadii, lacagtii Puntland aad ka soo aruursatay adaa hotel meesha kaga dhistay. Xiniyuhu maanta kaa haayaa 48 milyan hanti ku kacaysa ayuu ka samaystay Kenya. Ciduu ku qortay lama yaqaan. Ilaahay kuma samadiide, shacabkii halkaa joogay waa refugee weeye. Kan dalka joogana waxay gabar baan la hadlay aad adigu taqaanidooda, magaceeda aana sheegayn, waxay igu tiri soona Qardho dadka xoolaha ku haysta subaxdii saddex neef oo baktiya haddayan ka jiidin waxba lagama jiidin bay tiri xero kasta, ma fahante?
Waa gartay.
Marka disasterka meesha ka socda waxay tahay waxaa la waayey baadiyihii baa la waayey, dadkii reer guuraaga ahaa. Mar dhow in balbalooyin loo dhiso bay noqonaysaa deegaanada Puntland, ma fahante?
Waa gartay, waa gartay.
Waxaasoo dhanna waxaa keenay cadaalad darrada, cashuurtii laga aruursaday, dadkii la dilay, Soomaalida la xumeeyey, xaggan koonfurta dabka laga shiday, dowladdii la dumiyey, dhibaatadaasoo dhan baa jirta. Marka waxaan leeyahay doonidani way degtay.
Ilaahay baa ina caymin kara. Laa taqnuduu min raxmatullaahi baan leenahay anagu dad islaamaan nahay.
Gudoomiye, Shacabka reer Puntland oo intaas dhibaato ku dhacday, 48 milyan oo maalayacni looga soo qaaday oo hanti oo sicir bar lagu riday, oo hadduu Ilaahay kuuraan shilinkoodii la bahdilay oo la baabi'iyey, dekadahoodii la gatay, haddana wuxuu rabaa inuu ku noqdo Puntland. War shacab maba jira meesha, shacabka way sixiran yihiine. Hadda indhaha furteene, maxaad haddeerta ku boorinaysaa? Ilaahay dartiis ku soco.
Waxaan ku boorinayaa haddii ay rabaan inuu iyaga gato, ilaa iyaga keliya harsane, ninkaas ha haystaan hadday rabaan inay iyaga uu gato oo dib uu u xaraashto iyaga naftooda oo spare parts uu gato oo caruuraha beerka iyo keliyaha lagala baxo.
Waa gartay.
Wax kaloo meesha ku harsan anagu garan maya hadda oo meeshaas yaalla. Haddii ay rabaan inay badbaadaanna, ninka ha shiidaan. Magaalo kasta ha laga shiido, tuulo kasta, degmo kasta, gobol kasta ha laga shiido, ma fahamti?
Maasha Allah, wallaahi fariintaada kol haa haye.
War dirira amad dhimanba weydaan baan leeyahay, ma fahamti? Meeshan Xamarna hadda waxaa ka soo baxday in qof allaale qofkii la yidhaahdo yani wuxuu taageersan yahay dowladdii Nabad iyo Nolol buu taageersan yahay madaxweyne Farmaajo, in loo diro tuugo. Nin Holland jooga oona magaciisa aad taqaanid inuu dadkii intuu lacag u adeegsado uu dadkii uu yidhi yaan la hadlin uu caburinayo, ma fahanta? Meesha dowladda kama jirto. Marka Xamarna waa taasaa durba. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo one week buu hadda xilka ka maqan yahay. Axaddan axaddeedii baa laga guulaystay. 7 beri gudaheed waxa ka socda meesha de waa loo jeedaa.
Jawaasiista shalay soo gaartay oo dalka 11 nin baa timid oo sirdoono ah oo shalay lagu soo dhoweeyey, rag madaxweynaha xafiiskiis ka socdaana soo dhoweeyey, soo qaaday. Maxaa dhiiloo ka dhexeeya jawaasiistan dalkeeni duulaanka ku ah iyo ciidankeeni iyo dowladdan hadda meesha Xasan Sheekh Maxamuud dembi jidiid?
Waxaa dhiil ka dhexeeya baabi'inta ummadda Soomaaliyeed, xaalufinta dhulka Soomaaliyeed, iibinta dhulka Soomaaliyeed, xaraashka dhulka Soomaaliyeed, diin la dagaalanka dhulka Soomaaliyeed. Nimankani waa Kristan, in lala dagaalamo baa la rabaa. Islaamka iyo dalka iyo dadka saddexdaba la baabi'iyaa la rabaa, ma fahamti?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Nimankanna waxa weeye qowleysatada Soomaaliya waa 1000 qof weeye. 1000-kaa qof waxay rabaan inay qurbaha ku noolaadaan iyagay carruurtooda, meeshaana la baabi'iyo, lagu kala tago. Marka inta u sacabtumaysay iyagaba waxaan leenahay welcome to the hell, cadaabta cadaabta kusoo dhawaada.
Allah yacisak, jazaaka Allah khayra jazaa. Walaalkay Hiil Qaran aad iyo aad buu mahadsan yahay. Runtii Villa Soomaaliya oohin bay bilowday, geedihii baa ooyey, askartii waa ooysay, ilbaabadii baa ooyey. Hadduu Ilaahay kuuran xafiisyadii iyo quruxda badnaa iyo kuraastii iyo wixii oo dhan, yacni waxaa waaye saaka hal geed oo dabeesha hata hawada qaato waa la waayay baa liigu yidhi. Yar baa iga soo dhexwaacay villadii quruxda badneed oo qiimaha badneed oo sharafta lahayd oo runtii yacni muxuu ahaa saad la socotaan ka gurmud qaran ahaan qiib weyn aan ka qaatay wanaaggeedii sharafteedii intaasu sane aan ilaalinayay. Maantayto runtii Ciil bay qabtaa.
Kala tago. Marka inta u
Maanta ciil bay qabtaa Villa Soomaaliya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u kaalmeeyo. Waa ka xumahay wixii ku dhacay. Waxaan raalli keen maysan ahayn. Waxaa sababay xildhibaan baa sababay, wax annaka sababnay ma ahayn. Meeshaas quruxda badan annaka maanan sababin in tan oo kale ay dhacdo, in dhibaatadan ay dhacdo midaan raalli ka ahayn ma ahan. Xaqiiqdii waxaan leeyahay sabr jamiil Villa Soomaaliya ha qaadato. Aad iyo aad baan ugu xumahay wixii ku dhacay Villa Soomaaliya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa badbaadin karo. Meel Soomaali ay leedahay ahayd, meel qabiil maysan ahayn. Maantana dee xaalkeedii waad aragtaan.
Eegin qofka hadhay oo dambeeya, igsigu waa kii ku dhaafay. Qofkii igu hawlano anigu ku haleeli maayo, halkaan ku socdaan dhaweyne, adigu falkii hadimadayda. Hore u soco oo ha eegin qofka hadhay oo dambeeya, igsigu waa kii ku dhaafay. Qofkii igu hawlano anigu ku haleeli maayo, halkaan ku socdaan dhaweyne, adigu falkii hadimadayda.
Sabar jamiil qaadaan leeyahay. Insha Allah waa laisku soo noqon doonaa, ma ku diici doono Ilaahay idinkiis intaan noolahay. Soomaaliya dhanka arrimaha dibadda noogu daran, waxa ugu daran waa arrimaha dibadda. Dhibaato kastoo dalkan insha Allahu tacaalaa cadow kastoo soo wajaho ummadda Soomaaliya, waxaan u ballan qaadaynaa inaan dib u laaban doono Ilaahay idinkiis. Xisbigii Nabadii Nolol oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay duulaan global ah lagu soo qaaday, xisbigii duulaankii global adduun baa nala dagaalamay mooye, annaka haddaan nahay Nabadii Nolol Soomaali keligeedna lama dagaalamin, adduun baa nala dagaalamay. Adduunyadii ee hadda kahor waad maqasheen sida dowladdii Ciraaq markii la burburinaayey, dowladdii Ciraaq markii la burburinaayey 36 dowladood baa loogu soo duulay. Marka annaga duulaan globally ah ayaana lagu soo qaaday. Duulaan waxaana lagu soo qaaday runtii adduunka oo dhan baa duulaan lagu soo qaaday. Ma aha keliya wax Soomaaliya ma ahan. Waana ogaanay Ameerikaan baan weliba ugu weyn cidda annaga duulaanka lagu soo qaaday. Ameerikaan baa ugu weyn. Ameerikaan Ilaahay baa ka weyn. Ilaahayow Ameerikaan adaa ka weyn. Ilaahayaw, Ilaahow Ameerikaan adaa ka weyn. Ameerikaan baa nagu soo duulay. Carruurtii Ameerikaankana lagu soo adeejiyey. Xaqiiqdii Ameerikaan baa carruurna lagu soo adeejiyey, asigoo ka caraysan Ameerikaan baasaboorkeygii see madaxweyne Afrikaan ah, madaxweyne Afrikaan ah sidee baasaboorkayga ku bahdiyi karaa, iskaga soo celin karaa buu yaa madaxweyne Afrikaan ah oo dunidii saddexaad ka yimid oo madaxweyne Afrikaan ah ayaa wuxuu leeyahay baasaboorkii Ameerikaanka iska celiyey, see ku dhici kartaa buu yidhi. Waa iska celinaynaa, waana iska celin doonnaa, waan iska celinaynaa. Baasaboorkaan shaqa ku malin Ameerikaan. Anaa runta kuu sheegi, si adag buu noola dagaalamay Ameerikaan. Wuxuu ogaa haddii Farmaajo soo laabto in qof Soomaali oo shaqaalaha in la waayo ayuu ogaa, sooma yaa? Ameerikaan wuxuu ogaa Gurmud Qaran inuusan taxi wadaynin qaaradda Sweden, qaaradda Yurub. Ameerikaan wuxuu ogaa Farmaajo inuu wado qorsho dadkii lagu shaqaysan lahaa in loo shaqeeyo inuu waday ogaadeen. Ma garat? Dad yar baa fahmi kara. Aawi maskax, aawi caqli, aawi dadnimo, aawi karti, aawi yaa future-ka waxaa soo socda yaa fahmi kara waay. Hadduu Farmaajo soo noqdo ma Yurub baan joogi lahayn annaga? Ma joogayno, ma joogi lahayn. Haddeertaaba wuxuu noo bilowday protection raadin. Haddeertaaba waxaa noo bilowday UNHCR resettlement inaan raadino, inaan qaxno, in UNHCR mar labaad ay hesho waxaa la yidhaahdo contract cusub oo dadka hadduu Ilaahay kuu roon immigration immigrantiska ah ee xuduudaha ka soo gudbo meeleentoodii. Had iyo tahriib koowa, tahriib baa bilowday, ma garat? Tahriibtii baa hadda bilaabatay. Yaa tahriibaaya? Askartii baa tahriibayso, yani muxuu ahaa oo rabin, yani waxaa waye adduunyadu waxay noola dagaalantay, macal Carab waxay noola dagaalamaysaa. Gabdho shaqaalaa la rabaa, gabdho la iibiyaa la rabaa, soo maa? Farmaajo waa diiday gabdhihii la iibin jiray, gabdhihii yaryaraay baa hadda riwaayadihii ay jireen waad aragtay, sariiraha hoostoo intay galaan waxay leeyihiin hooyooy Xasan Sheekh Maxamuud baan ka cabsanaya, Xasan baa gabdhaha gaday ku leeyihiin. Yani wax xaqiiqa waxaan wax dhacay waay. Yaa adduun baa lala dagaalamay, ma dareemi kartaan? Yani dad maskaxdoodii dhan dhimatay baa tihiin, caqli ma lihidin, ma garad? Siyaasad ma falanqaysaan, waxa soo socd ma fahmi kartaan, cawaan baa tihiin dhammaantiinni. Qabiil baa maskaxda idinka galay, qabiil iyo qabyaalad iyo qurun ayaa idinku xarooday, ma garat? Annaka adduunyada ayaa shaqaalo laga weyn lahaa. Qof Soomaali oo shaqaalo ah adduunku waa laga weyn lahaa. Hooyo Soomaaliyeed oo shaqaalaha waa la weyn lahaa. Qof Soomaaliyeed oo baasaboorkiisii, yacni muxuu ahaa, tusinta adduunka baasaboor Soomaaliyeed oo hoos loo dhigo waa laga xishoon lahaa, ma dhici lahayn. Sidaas daraaddeed marka adduunyadu waxay noola dagaalantay inaan weli qaxno, inaan tahriibno, in yacni muxuu aha xeryaha qaxootiga inaan buuxinno daraaddeedii baana loola dagaalamay Soomaaliyey. Taas inaa fahamtaan baa loo baahanya. Farmaajo adduunkaa la dagaalamay insha Allahu taala, laakiin annaka iyo dadnimadeenna iyo aqligeenna iyo shacabkeennii sharafta leh inay u diyaar garoobaan baa loo baahan yahay dalkan insha Allahu tacaalaa, inaan siyaasadda gurcan ee arrimaha dibadda inaan ka difaacno. Ciddii aniga igu garab istaagayso u diyaar garoow dagaal haddiyo koow waay. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.